Safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire dalka Jabuuti ayaa soo gabagaboobay, taasi oo ku ekeyd inuu 3 cisho ku joogay magaalada caasimadda ee dalka Jabuuti, booqasho qaadatay 3 maalmood. Hogaamiye Cabdiraxmaan Cire ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey dalka Jabuuti, isagoo Ismaaciil Cumar Geelle sheegay inuu Somaliland kala shaqayn doono arrimaha kala duwan ee dhanka ammaanka iyo weliba sidoo kale horumarinta kala duwan ee magaalooyinka Somaliland ee u dhexeeya xadka Jabuuti iyo weliba sidoo kale magaalada caasimadda ee Hargeysa. Qorshihii ugu layaab badnaa ayaa uu qaatay Geelle, taasi oo ku aadanaa dhammaystirka wadada u dhexaysa Boorama iyo weliba sidoo kale magaalada Jabuuti, caasimadda dalkaasi Jabuuti. Haddaba shacabka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ku kala aragti duwanaaday safarka hogaamiyaha Somaliland ku tagay magaalada caasimadda dalka Jabuuti oo ku safeeyey safar aan loo baahnayn, taasi oo ay sheegayaan in mudnaanta koowaad uu lahaa safarkaasi inuu ku tago Cabdiraxmaan Ciro magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, halkaasina uu kaga qayb galo kulamo uu la yeesho ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali.
Heestii waxaa noo baxaysa dib baa loo noqonaya. Reer Somaliland, aad baa inii salaamaya. Horta muuqaalka iga share gareeya. Somaliland dhowr bilood ka hor halkaasay maraysay oo madaxweyne Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliya. Halkaa kalena waxaad ku aragtaan mataqaanaaye Muuse Biixi iyo mataqaanaa iyo ra-iisul wasaaraha mataqaanaa Etoobiya. Yacni waa halkay Somaliland dhowr bilood ka hor maraysay. Maantana maxaynu maraynaa? Halkanaynu maraynaa. Yacni ceeb ka weyn ma jirto rag adigu aad shalay toole afangaraynaysay oo aad dabada ka waday oo aad ku xumayn aad Muuse ku xumaynaysay, mataqaanaa aad raggaa u taageeraysay oo shalay adigu aad soo dhistay, in maanta lagu soo hor fadhiisiiyo. Horta shirkaa qodobada ka soo bixi doona intaanba loo gudagelinba, caddayn waxaa kugu filan sawirkan ba hadlaya halkay maanta Somaliland marayso iyo shalay bartii maraysay. Shalay halkaasaa laga xumaa, meesha lala doonayay in loo soo daadejiyena waa halkaas. Bal xukuumadda Ciro 5ta sanay dalka xukumayso, bal waynu eegi doonaa Somaliland meeshii ka rido, ama Somaliland waxay noqonaysaa mid iyadu mataqaanaaye loo taliyo oo wax walbaba mataqaanaaye dana kale oo siyaasadeed mataqaanaaye fulisa, ama mid danteeda ka eegata. Marba hadday tanu dhacday, uu maanta madaxweyne Ciro uu Firdhiyo la fadhiyo, de maxaa diidaya inuu madaxweyne kale oo Awdal State ay yeelato inuu la fadhiisto, oo Ismaaciil Cumar Geelle arrimaha uu hoostaa ka waday ay Muuse Bixi xitaa isku qabsadeen ay arrintaasi ka mid tahay, inuu Ismaaciil soo dhisayo wax la dhaho Awdal State, uu dabada ka soo riixayo, inuu jabhado samaystay, uu doonayo inuu Somaliland ku kiciyo oo ammaankeeda uu khalkhal ku geliyo. Annagoo intaasoo dhan og ayaa mataqaanaa haddana maanta aad arkaysaa inay Somaliland u heelan tahay in mataqaanaa siyaasadda iyo danaha Jabuuti inay mataqaanaa wax badan ay u fuliso. Marka waxaynu sugnaaba waa madaxweyne Ciro oo la fadhiya Awdal State madaxweyne ka socda. Aad iyo aad.
War asxaabay, waan idin salaamay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa madaxweynaha safarka ugu baxay Jabuuti iyo magaalooyinka kale uu safarka ugu bixi doonaba. Waxa weeye, reer Kulmiyow, waxaa ku mashquulshay madaxweyne baa Jabuuti u baxay, joog muqbada madaxtooyada yaalla. Waxa weeye wax xanuun wax bilaadan ku sheekeeya maaha. Annagana dee waxba nooma yeedhi kartaan. Kii aanu doonana waanu tegaynaa, kii aanu danteeda ka dhex rigi weynana waanu eryaynaa, kii aanu danteeda ka dhex ragna waanu soo dhaweynaynaa. Annaga waxba nooma yeedhi kartaan. Meesha kooxdii haysatay waxay ahaayeen koox Somaliland ga'doomisay oo waxaan ku yidhi Laascaanood jartay oo Jabuuti jartay oo meel walba jartay oo Etoobiyaan dabada ku wadatay. Annagu ma Etoobiyaan baana? Waxa weeye cid kasta oo aanu ka helayno, waxa weeye Somaliland garab taaggeeda iyo cid kastoo danteeda aanu ka dhex aragno waanu soo dhaweynaynaa. Madaxweynaha waananu kula soconnaa. Madaxweyne, si sharaf iyo karaamo leh ayaad yeeshay. Waxa weeye annaga reer Kulmiye waxba nooma yeedhi karo. Annagu dibi socod ma lihin, horu socod baanu, horu socod, horu socod. Waxaan ka shaqaynaynaa nabadayn iyo xidhiidhin dalka. Waxa weeye horumarkiisa saraan u qaadaynaa. Adigu dalla kugumaanaan iman, adduunna laguma iman, hantina laguma iman, ciidanna laguma iman, waxa weeye dad wanaagsanna laguma iman. Marka ha ku mashquulina madaxweynaha iyo hawshiisa iyo danihiisu wato. Reer Kulmiyow, waxa weeye waxaan aad ka hadlaysaa wax bini'aadan ku hadli kara maaha, siyaasadda maaha. Joog baa halkaa lagaga tegay, waxbaa la cunaya, adduunkii wada xaflad baa ka socota. Haddaad dadka handaraab dusha kaga handaraabtay, adugu eedhade siyaasadda ku handaraabtay, busaaradda ku handaraabtay, adeer, dalkii waxaa ka socda waxay adeer dalkii waxaa ka socda macsuumado, horumar, Soo dhoweyn, gacantisqabsi, laabxaalasho, waxaan weeye sisaamax. Fiidoogan hala sheegaliyo, halkii xaqiisa la siiyo, dhigo xaqiisa la siiyo. Ha ku mashquulina ayaa la yahaa kaliibkan reer Kulmiyow, ha ku mashquulin reer Kulmiyow, culayskana ka qaada dowladda alla dul taagantiisa.
Waa reedhe. Dee maanta waxaa laloo soo dhaweeyey sidii Firdhiye loo soo dhaweeyey. Firdhiye muu tegey meesha? Calankeeni meey oo dhinacan iyo dhinacanba macalanka Jabuutina laga dhigay. Ma magaaladii Jabuuti ayaa dhinacan iyo dhinacan bayna laga dhigay? Wani horta Jabuuti wax faa'iidaaya noo yaalla ma jirto. Ictiraafkana Ciro uu la soo boodi karayuuna agtiisu yaalla maanta, laakiin wuu isdili. Ama Ciro munaafaqad ku taageersanow ama qabyaalad ku taageersanow, waa qarannimo waxaan ka hadlaya anugu. Qabyaaladda halkan iska dhig, ama munaafaqad kale ku taageersanow. War ninkii calankii sidii Firdhiye loo soo dhaweeya loo soo dhaweeyey, ceeb buu ka qaaday meesha. Bilaa brotocoolkii la sheegaya baa dhacay. Brotocoolkii waa dhintay. Maalintii dhaweyd uu Imaaraadka joogay ayuu xitaa sidan dee walaalayaal dhaan. War Jabuuti halkii go'aana Muuse ka qaatay. Horta Muuse wuu tegi jiray, Silaanyana waa tegi jiray, madaxweynayaasha ka horreeyana waa tegi jiray, waa la tegi jiray. Laakiin Muuse berigii dhaweyd go'aan baynu ka qaadanay haddii reer Somaliland nahay inaanay faa'iiday noo haynay ka xunto ooyeysaba. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dhow, oo bilaahi Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dhow. Firdhiyana meesha miyuu tegey? Sidii Firdhiye loo soo dhaweeya loo soo dhaweeyey. Sanka baro ku taallay waa baro quruntay. Horta sanka inaga baxday Firdhiye maxaa ina daba dhigay? Ma Jabuuti buu tegeysa markaa? Ma maxaabiistaba waa laga hadlayay balga dabageeyo maxaabiistan baa ina dullaysaybe. War 20,000 oo nin oo bilyan baa ilaa inaga dhintay ee salamtii. Maxaabiistaasun baynu haynaa. Ma maxaabiistun baynu sii duleynayna markaa maalin walba oo qaranka u duleynayna? Harwaalada inaga daayo haddaan tan kuwooda siiba daayo, kuweena hadday doonaan haba laayaano. Inagu dhimasho iyo gariba waynu naqaanaa. Waxay samaynayaan iyagu, balse yeelayaan ha yeelaana. Qaranka ma ilaalina sharafta qaranka. Walaal, sharafta qaranka unbaa waxba ka weyn. Dadkuba hadday wada dhintaan, labada soo hadhay, laba qof hadday soo hadhaan reer Somaliland, labadaa qof iyo qaranka la qaatay. Haddii inteena kala wada dhiman, ninkii si wax yidhi markaa waaye ninkani ma tuulo ma wuxuu la sameeyey markaa Firdhiyahan tuulada jooga markaa miyaanu qarankii ahayn? Walaal Cir haryaalan madaxweynaha, madaxweyne baarlamanna ma jiro. Ar baarlaman cusub aan dooran reer Somaliland. War hay-adan niyow, hay-adan waddanka u sarreysa la yahaa qaranka ee madaxweynuhu dee hogaamiye baan leeyahay. Dee walaal waa bilaa protocol. Protocol walaal ma jire. Guurtidana hala bedelaniyo, guurtina meesha ma jirto, baarlamanna ma jiro. Guurtidiiyo baarlamankama noo qabadha doorashooyinkoodii niyo ha noo qabadha gola deegaan leyna, gola deegaanka nagama daayo, guurtidii noo qabadhe baarlamanka. Dee soo kan protocolkiiba tegay walaal. Waxay sidani markaa ma Jabuutiyaan baa taadu? Waxay labada calankaagi meeyi Ciro? Madaxweynayaashii hore tegi jiray calanka Somaliland iyo saas la soo agdhigi jiray calanka Jabuutiye. Maxaad imika Ciro tahay markaa? Filkaagu waa nooc miyo dhaqankaagu?
Wax.